Manaaficda taqwada marka khayr iyo dunya walaakhira Ilahay taqwadaasuu dhex dhigay, Ilaahay taqwadaasuu dhex dhigay. Kolkaad Ilaahay ka cabsato, khayra iyo dunya walaakhira Ilahay waa ku siinaya, umuurtaadoo dhan baa Ilahay kuu sahlaya. Wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay waa inaan ku kalsoonaano. Ilahay markuu leeyahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waa hadal dhab ah, waa hadal dhab ah oo sax ah. Adiga unbaa xasab yaqiintaada intay la eg tahay, yaqiintaada intay la eg tahay unbay manaaficdaadu ku kooban tahay mooye. Taqwada Ilaahay haddaad la timaado, Ilaahay waduu kuu samayn, wax kastoo ku soo xidhana makhraj baa Ilaahay kuu samaynayaa, arrimahaagoo dhan baa Ilaahay kuu taysiirinaya oo kuu sahlayaa. Fataqwa Allah khayray dunya walaakhira iyaday ku kooban tahay. Marka taqwa Allahi xaggee bay khusaysaa? Taqwa Allahi aday ku khusaysaa. Taqwa Allahi fii samcik, taqwa Allahi fii basarik, maqalkaaga iyo araggaaga iyo dhawaaqaaga iyo hadalkaaga iyo cuntadaada iyo cabiddaada iyo noloshaada guud ahaaneed waa inay taqwadu ay dheehdo wey oo ay dhex gasho wey. Waa inaad Ilaahay ka cabsataa, waa in awaamirtiisu kula weynaataa, manaahida Ilaahay uu nahiyeyna waa inay kula foolxumaataa ood ka fogaataa ood nacdaa. Naftaadu haba jeclaato, laakiin adigu waa inaad ka carartaa, leanna waa lagugu ibtileeyey, waa lagugu imtixaanay. Maxaa lagugu imtixaanay? Waxyaalo badan oo jeceshahay ayaa lagu yidhi iska dhaaf, ha u dhowaanin. Waxyaalo badan oo naftaadu kahanayso oo aadan rabinna samee baa lagu yidhi. Labadaasaa lagugu imtixaanay. Markaasaa waxaa laga dhigay thawaabuha aljanna wannaar. Jannadiina maxaa lagu heeraariyey oo lagu xeendaabay? Wax alla waxay naftu necab tahay. Naartiina maxaa xeendaab looga dhigay? Wax alla waxay naftaadu jeceshay. Taqwadiina waa ta ku hogaaminaysa, waay taqwaaka yaquuduk, in wixii naftaadu ay kahanaysay oy necbayd aad dhex timbato ood qaaddo ood raalli ku noqoto, wixii naftaadu ay jeclaydna aad ka fogaato, iyadoo naftaadu jeceshahay.